Inay halkaas soo abaabushay niman maleeshiyaada iyo niman ma garanaysa odayaalo badan oo Caynaba ah. Xalayna waxaan u malaynayaa halkan intii iga dhegeysanaysa waa la socoteen, waa la socoteen. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego sida igu soo maqaalaha oo aan maqlay oo dad aan familiga ah ka maqlay oo qolo aan hadda Laascaanood kala hadlay iyo nimankii Habar Jeclo, niman Ina Cambaashe ciidankiisa ka mid ah, si ay Ina Cambaashe maadaama ay yidhaahdeen ciidan buuna duldhigay nimankaas waa nagu dhex jiraan, filim bay soo abaabuleen. Dad Ina Cambaashe ciidankiisa ka mid ah ayay maalmahan wadeen, dhaqaalaa lagu siiyey ciidankaasi meesha looga saaro. Kabacdi nimankaasi ciidankiisa ka mid ahaayeen, sida aan anagu xogta ku hayno. Ciidankaasaa ciidanka laftarkiisa Ina Cambaashe ciidankiisa weeraray, Habar Jeclaana ka dambeysay, dhaqaalahana iyagaa bixiyey. Waxaa la ii sheegay laba nin miyaa mise hal nin baa ku dhintay, laba nin baan u malaynaya inay dhinteen, laakiin kole mid waanu hubnaa annaga xagga iyaga sida warka nagu soo gaadhay meesha maanu joogno. Laakiinse nimankii filka geystayna og bay u carareen qoladii Habar Jeclo SSB da iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo halkaa joogtay iyo nimankan siyaasiyiinta Habar Jeclo halkaa joogtay baa ka dambeysay si Ina Cambaashe meesha looga kaxeeyaa filinkana loo sameeyey. Warkaasoo faahfaahsan baan rabaa inaan idiin sheego. Horta bal aan idiin dulmaro qodobada kale. Odaygii Muuse Cabdalle ee Cabdiraxmaan Ciro, waxa weeye horta xaajadiisii waxay noqotay barakamaley. Odaygii waxa weeye gaas iyo kabriid buu isku noqday, meel walba dab buu iska suday, meeshii dhaqaale xumo xun baa qabsatay oo hadda waxa weeye lafajabis ah. Waxa aadka iiga sii daran oo aan maanta arkay dadkani inay qalbadu jaban tahay oo ay xanuunsan yihiin oo caadi ahayn. Maanta waxaan arkay odayaal ay ku sheegeen Warsangeli oo ay igu dheheen meelahaasay ka hadleen. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan maqli jiray daasad ari kama ilbaxo, ari daasad kama ilbaxo. Waxaan garan waaye kuwa intay 20 20 dolar dad soo diraan dhahaya halkaa ka soo hadla, ma nafis baad ka helaysaan intaas? Ma anagay naga kiil celin karaan? Ma cid bay, ma nabad bay idiin keeni karaan? Intaa ilaa iyo 2023 waad samaynayseen, maxay idiin keentay? Waxay idiin keentay male. Anagu waa rabnaaba isticmaala, waxaad isticmaali kartaan, waxaad wax usoo diri kartaan isticmaala. Waanba rabnaa qoladiina meesha joogta inaad waxaa aamintaan oo khiyaaliga aad iskaga noolaataan, laakiin waxaasi waxa ka jiraa male. Waa riwaayadihii ay nafiska ka raadin jireen. Dadkani nafis qalbiyan bay u xanuunsan yihiin, nabadgelyay waayeen, meelay wax ka bilaabay. Odaygan Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Cire ee masalaha jooga dhaqaale kasta wuu ku bixiyey Ceergaabo iyo degma Sanaag inuu isku dayo inuu meesha joojiyo oo yidhahda xitaa waa idinla hadlayaa, dhulkiinaad goosanaysaa. Arrinkaana waxa uga dan leeyahay dhaqaalena ma hayo, mana dagaalami karo. Sidaa la adligeed waa inuu dadka iska laaluushaa, wuxuun bixiyaa, marba oday ka hadal siiyaa, arrimaha uu isticmaala. Horta marka iga suga, waxaan kaloo idiin ogahay ayaanti dhow ninkii Muuse Bixi ee looga yeedhay Imaaraadka, odayaashana mishimay. Nimankii Imaaraadka Muuse way qabsadeen, meeshiibaa muddo lagu haystay. Hadeerna ilaa iminka Muuse arrimihiisa anugu wax badan baan idiin sheegay, waa la qarinayaa. Waxaan ogahay nimankani inay mishimeen ayaanti dhowd gurigiisa. Sababta ay u tageenna arrimahaasay ka mid ahayd. Waxay doonayeen inta ay qoladan Imaaraadku haystaan inay ciidankana ka kala daadiyaan, isagana meel cidlaa soo istaajeen. Laakiin arrinkaas hadda waa laga daba tegey, waana la ogaaday, waana fashilmay. Ninkii laftirkiisiiba, Muuse laftirkiisa xog laga helay, sida aan maanta maqaal nin dhalinyaro aada ugu dhow ehelkiisa uu ka qoray. Wuxuu sheegay qoladan Muuse Cabdalle iyo dowladdan Garxajisa inay odaygan Muuse Biixiya qolada Imaaraadka ku direen, been ka sheegeen, dhaqaalihii hore oo meesha dekeda iyo lagu casrigareeyey ay diideen. Halkaasaa la isla maraya, isagiina waa imaanayaa. Waxaana la leeyahay runtii waxa weeye odayaashii dabaday dhulka ku hayaan, waana shalay odayaashii shalay uu ku shiriyey magaalada Hargeysa ee nabadoonnada iyo isimadooda reer Sheekh Isxaaq ahaa oo Isaaqa u badnaa, odayaashoodii macal waxa weeye Suldaan Xasankii Habar Awal ahaa baa ku jiray. Odayaasha waxaa la sheegay wax kale kalama hadlin, wuxuu yidhi ninkii Muuse aba iisoo dhaaranaya, wuu soo socdaa, arrinkaasaana dhex maray, dee waxaan rabaa inaan arrinkaa gashaan, sidaasaa la leeyahay, isagiina waa imaanayaa, halkaasay horta wax marayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa dowladdan shalayto waxaynu ka warhaynaa dowladdan Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Ciro dhaqaale ma hayso ay ku dagaalanto maanta. Taasaa keenaysa inay meel walba ka qayliso oo gambada tuurto oo nabad ka sheekayso, nabad aan cidina aan u hayn, nabad aan cidina u hayn. Waaya garaaca ilmaadeer intiina meesha joogto. Waaya, laba dhowr daqiiq, 3 daqiiqa ayaa hadhay ilmaadeer. Marka aan warka idiin baabsiiyo, 5-taa daqiiqaan idiin baabsiinaya warka. Horta madaxa ay xanuunaynayo. Waaya, waxaan u malaynayaa inaad si fiican ii maqlaysaan. Waaya, aan haddaba hadalka idiin bilaabo, inaan idiin bilaabo. Horta waxaan idiin sheegayaa intiina halkaa iga dhegaysanaysa, Ee hadda warkayga maqlaysa oo uu soo gaarayo codkaygu. Qoladii Habar Jeclo, ninkiina Cambaashe ah, horta waxay ku sameeyeen wax aan una filayn. Isaguna runtii isagu Hargeysu joogaa sida la ii sheegay oo aan ka warhayaa. Shalay ilaa iyo doraad iyo maalmahan oo dhan waxaad ogeydeen inay qoladii Habar Jeclo lahayd nalaga qaado ciidankan. Odayaashii Habar Jeclo oo meesha la Caynaba deganaa meelahaas oo dhan inay abaabulayeen oo lahayn cadow baana dhex taagan. Nimankii runtii marka niman siyaasiyiin oo iyaga ka mida iyo qoladii halkaa joogta Habar Jeclo, niman Ina Cambaashe ciidankiisa ka mida oo laygu yidhi Fiqshini weeye ayay dhaqaalo siiyeen. Ninkiibaa qoladii Ina Cambaashe ciidankiisa ahayd, sida aan anigu warka ku hayo, ana aan maqlnay, aanu maqlnay, anagu waxaan maqlnayba, anagu maba kala jecelin iyaga, dhammaantood ma kala jecelin, laakiin waxaa la leeyahay qaar ciidankiisa ka mid ah nin bay dhaqaalo siiyeen. Ninkaasaa ciidankiisii oog joogay caawa rasaas ku bilbilay. Filinkana waxaa ka dambeeyey waa qoladan Habar Jeclo. Qoladan waxay isleeyihiin meesha ha laydinka kaxeeyo, nimankana waa islaayeen hala dhaho. Isaga laftarkiisuna wuu ka warhayaa, isaga laftarkiisu wuu ogyahay qoladan Habar Jeclo inay fidmada ka dambayso. Waa filin ay xaggooda ka soo waxeeyeen. Markii horena wuu ogaa, Hargeysu jooga isaga iyo kii yaraayo ruxaanta lahaa iyo mid kaleoo qurbaha ka yimi oo la yidhaahdo bahalkeer garan maayo, meelaha farataagtaagi jiray. Kuwaasi Hargeysay joogaan, intiisa staafka caadiga ah Hargeysay joogaan. Laakiin waxaa lay sheegay ilaa iyo adigu gaadiid uu leeyahay technica inay meesha joogaan. Ciidankiisuna ma badna, aad bay u yaryihiin, ilaa iyo 40 iyo waxay leeyihiin waxaadna arki doontaa been badan oo baraandad badan social mediada ay soo gelin doonaan oo ay rabaan inay kaga sii hadlaan. Arrinkanna waxa loo sameeyey waxay ahayd in la sii wado, la yidhaahdo qoladan wado oo tiraahdo ha la qaado ciidanka, galbeed ha la geeyo, maxaana dhex dejiyey. Filin ay iyagu ka dambeeyeen wey, waa filin ay iyagu ka dambeeyeen. Nimankani xitaa hadday dhibaato geystaan, qoladan Habar Jeclaa tiri annagaa idin fakinano, dhaqaalo yarna way siiyeen. Arrinkaas siday u sameeyeen, say u sameeyaan. Isaguna waxaa la yidhi wuu ka war helay inay filinkan iyagu wataan, waana filin laysla ogyahay. Anigu ma aqaan, ma dowladdan Garxajis baa xitaa dabada ka riixaysa dad leeyihiin, mise Cabdiraxmaan Ciraana wax ka og? Laakiin waa filin, waa ninkanina Muuse Biixi raggiisii buu ahaa, ma garatay? Raggiisii buu ahaa. Waxaa la leeyahay isagu wuxuu sugayaa maalin dhow Muuse markuu soo noqdo, waayo nimankani 100kii maalmood markay u qabteen odaygan Cabdiraxmaan Cira ah, stanbay bay ku jiraan, stanbay bay ku jiraan. Qoladan Habar Jeclana waxay rabaan inay nafis siyaasadeed ka dhigtaanoo yidhaahda ninkan meesha ha laga saaro, galbeed ha la geeyo. Isaguna yeeli maayo inuu galbeedka aado. Wax walba hadday akhriyaan ma yeelayaan, ama wax walba hadda hadday soo gaadhaan xitaa meeshiisa ciidankiisa kama qaadanayo, waxna kuma samayn karaan. Marka halkaasa horta wax kala marayaan. Warbixintaasaanu annagu haynaa, meeshii ma joogno, laakiin nin baa hadda sidaa iigu warramay oo wuxuu yidhi nimankii maalinta dhoweyd hadlayay baa ninkan soo adeegsaday. Ciidankiisa wuu ku jiray, laakiin maalmahan waaba maqnaa ninkaasiyo. Waxaa la yidhi Burco iyo dhulkaasiyo buu jiray, maantuu soo noqday. Filinkaasna qolada Habar Jeclaa u soo dhiibtay si arrinkan loo carqaladeeyo, la yidhahdo ciidankan hala raro. Waa kan, mayla socotaan, mayla socotaan? Marka halkaasaa la isla marayaa. Isagana wuu ka war helay, wuu og yahay waxaana ay wadaan oo dhan, sababtoo ah xitaa habeen dhoweyd waxaa la yidhi waxay isku dayeen inay markii hore meeshiisa weeraraan. Odayaal baa qaqabtay baa la yidhi ciyaalkoodii iyo waxoodii. Ha ayaamahan oo dhanna waxaasaa la waday. Filin laysla ogyahay bay ah, filin laysla ogyahay bay. May maqlaysaan? Marka sidaasaa wax u dhaceen. Laba nin baa ku dhintay miyaa laygu yidhi, midna waa dhaawac. Marka waxaana loo adeegsaday kuwii ciidankiisa ka mid ahaa, laakiin nimanka ciidanka way ka mid ahaan jireen, Burco iyo dhulkaasay ku maqnaayeen baa liyi, ma garata? Marka qoladii Habar Jeclaa waxaa liyi xoogaa yaroo dhaqaalaha siisa. Waxay yidhaahdeen si aan nimankan meesha uga saarno waa inaan nimankan qayb ka mida aan weerarnaa kuna eedaynaa inay dhexdooda hadday islaayaan dhexdooda iyo haddii kale maxaa ka galayeen. Bal idinkaan idin weydiinayahay, waxay ku doodi karaan bal inay bunbuniyaan oo yidhahdaan ciidankani cadowgiinu ku yahay. Waa kaa, mayla socotaan? Hala raro wax noocaasoo ilmayaxaasi. Habar Jeclo waad iska garanaysaa, weligood Habar Jeclo ilmayaxaas bay shubtaa, moogta dhaqan bay u leeyihiin ilmayaxaas. Ma garanaysaa? Burco ka yimi oo ciidankiisa uu isaga jiray, laakiin fasax buu qaatay baa la yidhi. Burcaan aadayaa buu yidhi ayaan dhaweyto, wuu maqnaa, maantuu yimi. Yaa mayla socotaa? Haddeer marka waxay soo dhejisay filinkayga dhegaysta, filinka dhegaysta socda. Boqodharkayn ha dego.
Waaye Buqdharkayn inaad erdegi maayo, muxuu u degayaa inaad Buqdharkayn rag niman isaan oo leeyihiin oo iyagu hadda rabaan inay wadaan. Ma idiin sheegaa? Yaa horta may maqlaysaan ilma adeerayaal? Si fiican baa lay maqlayaa waan filaya hadalkay. Xoogaa waan dhaqdhaqaaqay, waxbaan qabanaya gacanta ka haya. Soo hadalkayga si fiican idiin soo gaari maayo. Cidiba wax soo qori mayso. Haa niisa inaad wuxuu saaxiib la ahaa ina Biixi, waana raggii ina Biixi. Isaga hadda markuu yimaado, isaga hadda ma garanaysaa, waa raggii halkaa u jooga, waa raggii ma garanaysaa ay saaxiibo lahaayeen. Filinkaa waa la isla ogyahay. Hargeysu ina Biixina dhowaan imaanaya, waa laga warhayaa. Yaa afgembiga soo socda ee dowladdan Cabdiraxmaan Ciro, dowladdan siisankan Cabdiraxmaan Ciro ee odaygan Muuse Cabdalle afgembigan ku soo socda ayuu qayb ka yahay. Baan idiin sheegayaa marka waxay iyagu hadda usii buunbuuninayaan, mataqaanaa waxay u buunbuuninayaan baan idiin sheegaya. Waxay leeyihiin ciidankii ina Cambaashe ee caawa islaayey qaar baa waxay taageersanaayeen SSC, qaarna waxay leeyihiin qaar baa huwanahaa, qaarna waxay doonayeen oo hubka in la goosaan bay rabeen oo ula galaan SSC. Wax noocaasay wadaan si beentaa ay u faafiyaan oo u sheegaan oo yidhaahdaan SSC bay qaybi taageersan tahay, saasay isku laayeen. Waa been. Ninkan iyagaa dibadda ka waday, Burcay ka keeneen, ciidankiisa uu ku jiray baa la yidhi. Waatay lahaayeen yaa qoladii Habar Jeclo filinka iyagu ka dambeeyaan wey. Haddana waxay leeyihiin oo suuqa soo geliyeen oon aan arkayay inay leeyihiin dambeeya, isaguna wuu ka warhayaa. Yaa markaa annagu waanu rabnaa inay soo karbaashaan kuwaas, isaguna waxaanu rabnaa markaa inuu Caynabo dhexdeeda xabadda ka bilaabo, hadhow aanu aakhiro u dirno goradan Habar Jecla. Waxaan waa wax laygu wada socdo. Qoladan Habar Jeclo marka ha bakbakdayn, waxay rabaan hasii shubaan, isaguna ka tegi maayo meeshaas, mana uu ka imaanayo ilaa shaqo amar, ilaa iyo amar dambe kama uu imaanayo. Habar Jeclo marba geed ha isku soo qariso, ama riwaayad ha isku soo jisho, ama ha qayliso, ama ha bumbuuniso, mayla socotaa? Yaa markaa hawshaas waa shaqo, shaqaa socota, waa laga siyaasad badan yahay. Waxay ku fikirayaan 10 jibaar baa lagu fikirayaa. Marka buuqa yaraysta, buuqa yaraysta habar maxbuuse. Intaas waa intaa. Odaygii Muuse Cabdallah iisoo hadhay ilmaadare wax sakan 2 daqiiqo 3 daqiiqo isuga. Odaygii Muuse Cabdalle waxaa la yidhi odayaashii ismadii waa tii shalay uu isugu yeedhay, kuwii Habar Jeclo, kuwoodii Habar Nuusada ahaayoo dhan, odaygii Xasan ahaa Habar Awal, nimankii oo dhan buu isugu yeedhay. Waa tuu shalay qada kariyey. Wuxuu yidhi ninkii Muuse ah 11-ka bishuu imaanaya, waana soo socdaa, waana isku soo laynay meeshiiyo waxa weeye hanjabaad buu halkaa ka soo dirayaa buu yidhi. Dee ninka iga qabtuu yidhi oo hawsha gala. Wallaah odayaashii saaq ahaa bay u dacwooday shalayto. Ma Muuse waxaa ka dhegaysanaya? Yah waatuu Imaaraadka ku diray, dhaqaalihii oo dhan ma bixinayo. Moqoladii Imaaraadka Muuse ku dhegeen. Yah halkaasuu horta odaygii Muuse Cabdalle maraya. Waxaanuu marba geed isku qarinayo oo ka sheekaynaya nabadda iyo nabad baan ka shaqaynayaa. Hooyadeed nabadda ha waso, nabadda cidda uu hayo ha la aado, guryaho xaafadahoodii ha la aado.